Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray laamaha amniga kadib weerarkii xalay lagu xasuuqmay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo degdeg ah qaaday kadib weerarkii xalay lagu dhammaaday ee ka dhacay xeebta Liido, waxa uuna kulan degdeg ah iskugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga dalka. Kulanka uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan saraakiisha amniga, ugu horeeya wasiirka amniga gudaha, taliyaha NISA, taliyaha booliska iyo saraakiisha qaabilsan amniga gobolkani Banaadir. Inta badan kulankaasi waxa uu ahaa shir degdega, diiradana lagu saarayay xaaladii adkeed ee xalay ka dhacday iyo sida looga jawaabi karo, iyadoo madaxweynuhu u tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed maadaama lagu laayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kulan degdega oo isugu yimaadeen ilaamaha amniga dalka, kaasoo hay-adaha amniga looga dhageystay warbixino ku saabsan weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, khasaaraha ka dhashay weerarkaasina marmar ka dambeeya uu soo tarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta Al-Shabaab iyo habka loogu gumaaday shacabka ay dhibaatadu kasoo gaartay, isagoo tacsoo diray dhammaan qoysaskii ehelada ay ka dhammaadeen shuhadadii xalay lagu laayay weerarkii ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdicasiis, islamarkaana intii ku dhaawacmatayna uu u rajeynayo caafimaad deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dhamaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada ay ku xiran tahay taageerada iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay u yimaadaan ama u midoobaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Al-Shabaab ay dooneyso in weerar noocan oo kale ah ay ku argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku qaarijiyaan ama ay ku qariyaan jabka soo gaaray, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay marmar ka dambeeyana ay ku qabsanayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, sidee ay uga falceliyeen weerarkii musiibada ah ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan wada gurmad ballaaran oo loogu fidinayo dadkii ku waxyeelo weerarkii khasaaraha badan dhaliyay xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo dad badan lagu dilay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xarunta gurmadka qaranka ku shir gudoomiyey kulan kooban oo looga hadlayay sidii loo labajibaari lahaa u gurmashada dadka shacabka ahaa ee xalay lagu beegsaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada rayidka. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in gurmadka uu socdo sidii loogu talagalayna, wixii soo kordhana ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa xaalad degdeg ay ka jirtaa isbitaalada la dhigay dhaawacyada sida isbitaal Digfeer, iyada oo maamulka ay fariin degdeg ah u direen shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in isbitaalka ay ka jirto dhiig la-aan maadaama la geeyay dadkii ugu badnaa xalay kusoo dhaawacmay weerarkii Liido. Dhiigaga loo baahan yahay ayaa waxaa ka mid ah O minus, A minus, B minus, A plus iyo B plus oo maamulku dalbaday in si deg deg ah loogu caawiyo si loo badbaadiyo dhaawacyada. Isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer waxa uu wargelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in sida dhaqsiyaha badan dadka lala soo gaaro dhiig deg deg ah, maadaama dadku ay wajahayaan xaalad adag, isla mar ahaantana marmar ka dambeeya dadka lasoo dhigay isbitaalka ay soo buux dhaafinayaan eheladooda, xilligana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay usoo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee waxyeeladu xalay kasoo gaartay musiibadii halkaasi ka dhacday. Booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaalida Cabdifataax Aadan Xasan oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii xooggan ay xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarka lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Waxa uu xaqiijiyey dadka halkaasi ku geeriyooday in tiradoodu ay gaarayso 32 ruux, halka dhaawacana uu sii cagcageynayo 63 qof oo kale. Guud ahaan waxaa goobtaasi ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda ku dhaafaysa 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad kale oo isugu jira dhaawacyo culus iyo mid fudud oo gaaraya 63 ruux, ayuu yiri afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho.
Cabdifataax Aadan Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada amniga uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ku dhaawacmay intii uu socday howlgalka. Waxa uuna sidoo kale xusay in la toogtay saddex nin oo gudaha u gashay hotelka Beach View. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in la fashiliyay gaari sidii walxaha qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qabteen isaga oo dhaawac ah ninkii waday baabuurkaasi. Afhayeenka ayaa intaasi kusii diray hadalkiisa in weerarkan oo muujinayo sida Al-Shabaab ay u beegsanayso shacabka Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay shacabka in ay door muuqda ay ka qaataan amniga caasimadda, islamar ahaantan loo hal meel looga soo wada jeesto dhagarta Al-Shabaab, sida hadalka u dhigay afhayeenka ciidanka. Weerarkan ayaa muujinaya sida Al-Shabaab ay xooga u saareyso in caasimadda magaalada Muqdisho ay marmarka dambe ay weerar ka fuliso. Waxa uuna afhayeenku sheegay intaasi aysan marnaba suuragal ahayn, ciidamada amniga kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba ay ka feejigan yihiin wax walba halkaasi ka dhaca. Musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido degmada Cabdicasiis ayaa ilaa hadda waxay saameyn ay ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay iskaga tacsiinayaan waxyaabihii argagaxa lahaa ee xalay ka dhacay halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.